Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenni fiidnimo ee Difaac Qaran. Daawadayaal, maalintu waa Arbaca, waa 21-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2024. Daawadayaal, safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayey gobollada bariga waxa uu ku soo gabagaboobay kilibkaa arkaysaan, inkastoo weli safarkii uu madaxweynaha meel u harsan yihiin oo laga yaabo ilaa iyo Xiis iyo Maydh ilaa Laasqora inuu dhinaca ka galo oo aad looga dalbanayay inuu yimaado, balse weli warkaa ma hayne. Waxa uu ku sugan yahay degmadii saddexaad ee gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah gobolka Sanaag waa Ceerigaabo. Waxaa arkayseen farxad iyo raynrayn. Sawirka kiliibka halkaas idinka muuqda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Alxaaji Ismaaciil Xaaji Nuur, labadoodaba cimrigooda iyo caafimaadkoodaba Ilaahay ha dheereeyo. Waxa ay muujiyeen horta marka hore waa laba oday oo Somalilandana, waa laba nin oo halganka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan oo aynu u hayno abaal weyn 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 oo aynaan garanayn waxaynu ku gudi karno. Ismaaciil Xaaji Nuur, karaama korkiisa ha ahaatee, marar badan horena waa idiin sheegay oo idinku yidhi intuu Ismaaciil Xaaji Nuur halkaa joogo gobolkaa Sanaag cadow looga biqi maayo. Waa nin bulshada halkaa degan siduu isugu wadaya yaqaana, waa nin qarannimadu qiimo u leedahay, waa nin aan erey jixin jixo oo haddii Ebba ka dhigo huwan iyo cadow Jamhuuriyadda Somaliland iyo loogu niikiyo ama loogu naxariisto aan looga baran. Waa nin cadowga karbaasha, waa nin qofka wanaagsanna soo dhoweeya. Bulshada reer Somaliland ee degan gobolka Sanaag waa dad dantooda yaqaana, waa dad jecel inay nabad ku wada noolaadaan, waa dad qarannimadooda wada ilaashada. Ismaaciil Xaaji Nuurna ma kala gudbo, uma kala abtiriyo, ma kala dhowaysto. Waxa uu halkaa ku soo gaadhay, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha dheereeyo, mar kasta waan u duceeyaa, waayo aniga halyeeyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaas soo gaadhsiiyey buu Ismaaciil iigu suntan yahay. Alla yarxama, aabbahayna saaxiib bay ahaayeen oo Ceergaabay wada joogeen. Xilligaa wuxuu ahaa markii aabbahay madaxda gobolka Sanaag ahaa ganacsatadii gobolka ugu qiimaha badnaayo ahaa. Cimrigiisa Ismaaciil Ilaahay ha dheereeyo, halganka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku suntan yahay. Taariikh weyn buu aniga iigu qoran yahay. Maalin kasta oo Ceerigaabo saa loo eegana anu waxaan idhaahdaa Ismaaciil oo jooga Ceerigaabo u biqi maayo. Waxa maanta gobolka Sanaag ka dhacay, degmada Ceerigaabo ee caasimadda ee gobolka Sanaag ka dhacay, waxay u quusgoysay qooraansigii beryahanba ay qaar soo qoorqooraansanayeen. Fariin buu dirayaa kiliibkani, hadal yar iyo hawl badan. Madaxweynaha iyo maayarku, madaxweyne markuu Ceerigaabo gaadhay, waxaa muuqata qofka ugu horreeya ee uu meel la istaagay ee uu xaaladda gobolka ay laba erey iska yidhaahdeen inuu Ismaaciil Xaaji Nuur yahay. Anigu muddo ilaa 5 bilood laga joogo, aan u malaynayo bishii saddexaad imisaa laga jooga, haa, Hargeysaan joogay. Ismaaciil Xaaji Nuur Hargeysuu joogay. Xilligaa waxay isagii madaxweynuhu ka tashanayeen colaad ku soo fool leh gobolka Sanaag oo mar walba laga sheekeeyo oo dadkii magaalooyinkooda ololiyey ay jeclaayeen magaaladan inay ololiyaan. Laakiin Ismaaciil waa nin feejigan, waana nin qaran. Waa nin feejiganoo cadowgiisa yaqaana, waa nin qaranoo qaranka wadajiro wada ilaaliyo, bulshada reer Somaliland isku ilaaliya. Inay gobolkaa Sanaag cadow aanu soo hungurayninna kow buu ka yahay, waayo waa la yaqaanaa oo gacantiisa kulula waa la yaqaanaa Ismaaciil, wanaaggiisana waa la yaqaanaa. Ismaaciil Xaaji Nuur gacantiisa kulul waa la yaqaanaa oo aqooni reer Ceerigaabo isuguma dhinna. Wanaaggiisana waa la yaqaanaa, waatay ku wada joogaan maanta. Adeerkay Ismaaciil Xaaji Nuur, halkaasaan salaan sharaf leh kaaga soo diray adeer. Ceerigaabo markaan kuugu yimi, aanu kuugu nimi annagoo ilmo calo waxla ah, inaannu xafiiskaaga toos kuugu nimi waad ogey. Sidaad noo soo dhoweysay, noo karaamaysay, noo sharaftay, saaxiibtinimadii aabbahaya idinka dhexaysay aad noogu qiimaysanna waa kugu abaal haynaa. Wanaagga aad magaalada Ceerigaabo ka samaysay ee aad ku mudan tahay in mar walba lagugu garab istaagaana waanu kuu haynaa, waa ognahay. Ceerigaabo layskuma soo hadleeya haddaan Ismaaciil Xaaji Nuur joogin. Aad iyo aad baan ugu taageeraa, waayo halgankiisii hore ee taariikheedna warkiisaan hayaa. Ilaa maantana bulshada siduu isugu wado, isugu ilaaliyo, qaran uga wada dhigay ayaan ogahay. Cimrigiisa haddii Ilaahay ku simana waa la jeclaan lahaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, waayo laba ayuu Ismaaciil ku calaamadsan yahay: qaran jacayl oo uu qaranka ku adag yahay difaacana, cadowna aanu u jixin jixin uu ku calaamadsan yahay. Bulshada isku wadkeeda iyo isku haynteedana wuu ku wanaagsan yahay. Labadaaba ninka ku wanaagsanaa inuu marun hoggaanka inoo qabto way ku fiican tahay. Cimrigiisa haddii Ilaahay ku simana waan la jeclaan lahaa Ismaaciil Xaaji Nuur maalin arko isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha ka dhigo haddii cimrigu ku simo, insha Allah. Gobolkaa wuu ka soo dhalaalay, cadow buu ka weeriyey. Si kastay u hungureeyaan Ismaaciiloo jooga kusoo dhici maayaan, iyo in kaloo fara badan. Dadku abuuray ee tababaray ee qarannimada u tababaray ee haybadda iyo sharafta qarannimo u tababaray ee reer walba leh ee maanta halkaa ka arkaysaan afarta reere Ceerigaabo wada dega marka la yidhahdo gudaha magaalada Ceerigaabo, afartuba maanta madaxweynahay dhinac yaacayeen. Waxa ka dhexeeya ee ay ku wada degan yihiin ayay madaxweynahooda kusoo wada dhoweynayeen. Ismaaciil Xaaji Nuurna muddadii uu joogay afartaa reer wuu isku ilaaliyey, aad iyo aad iyo aad buu isugu ilaaliyey, cabashadoodana u yareeyey. Waxaan leenahay Ismaaciil guulayso, qarankiina waa guulaystay. Adiga iyo halgamaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaannu ka akhrisanaynaa clipkiinna just two short words baan ka akhrisanaynaa, laba eray oo yaryar oo fariin weyn diraya. Waa isa salaanteen, laba eray waa istidhaahdeen, waa kala waa dhaqaaqdeen, noogama dambayso. Waa ku mahadsantihiin, waayo labadiinnaba calooshiinna iyo qalbigiinnaanu ognahay, qaranka halkaa ka taagantihiin baanu ognahay, sida cadowga maxaa la yidhaahdaa aydaan ugu jixinjaxayn baanu ognahay, sidaa isugu soo hilowdeen ee isugu timaadeen ee isu soo booqateen ee inaad maanta wixii cadow sheegto maxaa la yidhaha gacan bira ku wada qabataana isaga kaashanaysaan baanu ognahay. Fariintaa isisalaankiinna, is araggiinna, laba eray isku dhihiinna, isla dhaqaaqidiinna ugama dambayso oo fariintii ugu dambaysa. Annaguna waa akhrisannay, wadahadalkiinnaanu akhrisanaynay macnaha uu samaynayo, isu imaanshihiinnaanu akhrisanaynay macnaha uu samaynayo. 5 bilood ka hor inaa Hargeysa wada joogteen waxa ka wada hadlayseen baanu akhrisanaynay. Intuba waa guul qaran, intuba waa wada ilaashasho qaran, intuba waa wada adeegid bulsho. Bulshadiinnaa si sharaf loogu wada adeegtaan, qarankiinnaa si sharaf loogu wada adeegtaan. Waxaad tihiin laba oday oo aanu maanta ku faani karro, yacni inaan dhinacooda cadow nooga soo dhicin. Cadow Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weligii hungureeyena ma jirin ilaa iyo markii ay innaga dhexdeena jaanis ka heleen mooyaane. Iminkana waxaana dib ugu soo quudaraynaynin jaanis dambe oo dhexdeenna abaan jirin. Kuwii la shaqayn jiray cadowguna quusti maanta iyo maalmahanba waxay u sheegi jireen ee cadowgii maxaa la qarankii waanu idinla burburinay, way beenowday. Waxay u sheegi jireen madaxweynuhu Hargeysa soo dhaafi maayo, way beenowday.
Waxay u sheegi jireen ciidankii qaranku waa burburay, way beenowday. Waxay u sheegi jireen waa la kala googo'ayaa oo Somaliland ma jirto, waa beenowday. Ugu dambeynna Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur baa soo afjaray. Laba eray bay is yidhaahdeen, erey saddexaadna kumay darin. Guulaysta baanu leenahay reer Somaliland. Waxaan leenahay sidaa garbaa laysu qabsaday ee reer Sanaag iyo reer Ceerigaaban iyagoo isku duuban oo afartii beelooda la sheegi jiray ah ay madaxweynahooda laamiyada u hurdeen. Waxay soo afjartay qooraansigii cadowga, waxay soo afjartay kuwii, maxaa la yidhaahdaa, dhegta waxu saari jiray ee beenta u sheegi jiray. Waxay soo afjartay Jamhuuriyaddii Somaliland oo mida oo meel u wada jeeda iyo madaxweynahoodii oo ay doorka sacabada ku wada qaateen. Waxaan leenahay guul meelaad joogtaanba. Safarkaasi wuxuu ahaa mid loo baahnaa, safarkaasi waxaa mid laga baaraandegay, safarkaasi wuxuu ahaa mid bari min bari min galbeed laysla ogaa, lagu tashaday, socodkiisu ballaangaraysnaa, qorshihiisu ballaangaraysnaa, cadow aan maxaa la yidhaha waxba layskaga tirinaynin, maxaa la yidhaha mid kaloo cadowga u adeegaan waxba layskaga tirinaynin, bulshadii inay meel u wada jihaysatay. Wallaahi waan qiirooday xalay markaan arkay dadkii reer Ceerigaabo oo waddooyinka sii hurda, yacni jacaylka ay sugitaanka madaxweynahooda u qabaan. War maalin walba ninka hoggaanka inoo haya innaga qiimo inoogu fadhiyo. Ogaada, madaxweyne Muuse Biixi wuu tegayaa, mid kalaana iman doona. Ka iman doona iyo ka joogaaba horta haybaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu huwan yahay. Waa inaynu marka ay cadow ishayaan garbaha garab, maxaa la yidhaha, garab istaagnaa. Waa inaynu u muujinaa kalgacal iyo inuu haybaddii qarankeenna huwan yahay. Intaa in leego yaroo, maxaa la yidhaha, xumaanoo loo geysto ama qof, maxaa la yidhaha, cadowga Somaliland cadow kuwa u geysto ama mid u shaqaynaya kuwa cadowga, maxaa la yidhaha, Somaliland kuwa u geystaa, waxay damage ku tahay magacii qarankeenna oo dhan. Muuse Biixi kuma eka. Waa inaynu madaxweyne kasta sharaftiisa iyo karaamadiisa ku ilaalinaa intuu xilka inoo hayo. Waa inay muuqataa inaynu garbihiisa nahay. Markaa cadownimo haweysanayo Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan ku jecelahay, mar waa adeerkay, mar waa aabbahay saaxiibkii, mar waa mujaahid aan ogahay halka uu Ceerigaabo ka soo qaaday iyo halka uu gaadhsiiyey. Waataan ula jeclaan lahaa inuu maalin maalmaha ka mid ah hoggaanka Somaliland noqdo. Ilaahay haddii cumrigiisa ku simo, waa la jeclaan lahaa. Daawadayaal, waxaan jecelahay in siyaasadda iyo qarannimadu inoo kala socnaato. Nin weliba xisbiguu jecel yahay inuu xisbigiisa soo baxo, nin weliba hogaamiyuu iska jecel yahay inuu hogaamiyahiisa soo baxo, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka aynu u doonayno hogaamiyaha, waa ka aynu doonayno hebelka, nin waliba hebelkaad xambaarsan tahay, waa kaynu doonayno isagoo qarankii oo iswada haysta oo qurux badan oo aan cadow lahayn oo cadowgiisa aynu meel uga soo wada jeedno inuu madaxweyne ka noqdo waa kaynu doonayno. Ma doonayno inuu qofkii tuulo tuulo madaxweyne ka noqdo. Dee waxaynu doonaynaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland qof walaba kaad wadatahay inuu madaxweyne ka noqdo. Marka haddaad sii kala qaybqaybisaan oo u kala abtirisaan oo yacni aad dabeetana ku faraxdaanba in meelaha qaar maqnaadaan, ma waxaad jeceshiin inuu tuulo madaxweyne ka noqdo? Anu waxaan jecelahay kaan wataa min Lowyacaddo ilaa iyo Yoocado inuu madaxweyne ka noqdo. Shuruudda u horreeyaan ku xidhayaana ay tahay marka ugu horreysa qarannimada buuxi, marka ugu horreysa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ha kuu sugnaadaan, marka ugu horreysa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaaxa kulul ku dhufo. Laakiin haddaad idinkii cadowga qaarkiin cadowga u nookisaan oo haddana tidhaahdaan qaran baanu hoggaan ka doonaynaa, waa yaro foolxumo. Anu waxaan jeclaan lahaa, war kani waa ka inaga wada dhexeeya, aynu wada ilaashanno. Kursigaana nimanka isku eryanaya waxaad u tari kartaan waa coda. Ninkii cod ku kordhinaya ku kordhi, hadduu soo baxana alxamdulilah alle, hadduu waayana waxaad tiraa faatix halkaa ka baxa. Aniga saasay igula qurux badan tahay qarannimada iyo cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanaa. Maantana guul baynu gaadhnay. Gobolka Sanaag guud dhammaantiin waan u mahadnaqayaa. Degmada Ceerigaabo si gaaraan uga sii mahadnaqayaa. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuurna waxaan leeyahay, adiga iyo haliyey Muuse Biixi Cabdi, maanta fariinta aad dirteen intaasaanu ku qanacnay, qaadannay, halkaasaa noo saarantihi. Ilaahay cimrigiinna iyo caafimaadkiisana ha dheereeyo. Ismaaciil Xaaji Nuurna waxaan leenahay ku soco, ku soco maayar, Ku soco guddoomiye, ku soco halgamaa. Ceerigaabo waad walaalaysay, waa kuwa maanta iyagoo walaala ah oo qarankooda wada ilaashanaya madaxweynahoodii waddooyinka u taagnaa. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay intaa in ka badan cimriga iyo caafimaadka ha kuu sii dheereeyo, ha kugu ilaaliyo. Annaguna waa kugu garab taagannahay hiil iyo hadal iyo hooba intay naga noqotoba. Gobolka Sanaag waa gobol aan aad u jecelahay, waa magaaladan kusoo barbaaray, waana jecelahay. Waxaan jecelahay inay guulaysato sida ay ugu qurux badan tahay ee ay gobollada Somaliland ugu baaxadda weyn tahay ee ay isugu duuban tahay ee ay mingaradag ilaa iyo gudaha Ceerigaabo waddooyinka u tubnaayeen soo dhoweynta madaxweynahoodana waa u sharaf. Waxaanu leenahay reer Somaliland dhammaanteed guulaysta. Daawadayaal, idinku dheerayn maayo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenni gelin dambe oo aan kusoo faalladeeda ku soo qaadanayay qiimaha iyo qadarinta ay samaysay maanta Ceerigaabo ee cadowgii ugu quusgoysay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya, daawadayaal.